Ya Ramadaan kariim. Ninba meesha bultaa isagay belbesha. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sabti warbaxeed, Ramadaantaa aad aragtay ee bishaa khayrka leh, dadka islaamka sheeganaya ee dhiigga islaameed ku socda, waa ta iga degi weyday, ta iga degi weyday. Bal nin sooman oo salaadaya oo nin dhiiggiisi muslimiin oo Soomaaliya deriskiisa ku socda ka warramo. Cabdiraxmaan cajaayib muxuu yidhi? Quracmaarka Ilaahayow hana shoocdayn, Ilaahayow ummadaada hanaga dhex saarin, Ilaahow nana baabiin, Ilaahow ku magan. Ayaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waa noo daliilinaya suxuurtii baa noo dhow insha Allah bidmillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, ummadii hay islaamka ah ee ashahaadataa ummaddan waxa ku siya. Miyaad aragtay fidmo datuurta ku sitaanoo mashruuc ka dhiganaya? Waxaan saaka idiin sheegaya ilmaadeerayaalo, bal ila eega niman cumaamada sita oo leh habar jeclaanuna oo hudheel yar intay isugu yimaadeen yidhi shir baanu qabanayna, oo dillaal lahaa oo mukhbaarad lahaa oo qaar kale lahaa, ayaa saddexdii galaabnimo ayuu bilaabma, shantiina wuu dhammaaday. Reer baana laga shirayaa baa la yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa ku sheegaysa? Wax shirkaasina wax kale kuma saabsanayn. Laba nin bay saystay, Suldaan Mukhbaarad iyo ninkii shuwaalada xidhnaa dilaalkaa bay saystay. Interes baa laysku haystaa, wax la yidhahdo interes Xasan Faarax ayaa laysku haystaa oo ah anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Wuxuu arkay dilaalkii ninkii Suldaan Mukhbaarad oo Cabdiraxmaan iyo dowladda la shaqaynayo, ciidamadii qaramaynayo oo wixii Axmed Faarax Biciide iyo muxuu ahaa Abdiraxmiin iyo wadwada, waa kii halkaa ka fudkudiyey. Midna waan idiin sheegaya, dilaalka cid allaale ciday heshiis yihiin adduunka Ilaahay kuma jiro. Siduu dadkanu la socdo interes kale meel ku arkaya, kuwii intu ka baxo iyo kuwo kale la ciyaaraya. Waxa ay guddi samaynayeen ee reerka guddidii hore ay bedelayeen, waa kii dibadda wareegaya mar walba kayre heello la soo hadlayay, kayre munaafaqa heello isla madow, waa ninka noocaas. Waxaana la yidhi hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Inankiisi yaraa wasiir buu kula dagaalamay in laga dhigo agaasimaa laga dhigay. Ninkii wasiirka ahaa ciduu yahay ma garanayo, ninka wasiirka ah, wasiirka macdantiiyo tamarta, isna kayrana waa agaasime ee dilaal ku dhala. Ninkiibaa wada hadleeno, kii yaraa baaskoolad baaba ula soo baxay wasiirkii. Waxaa meesha horta maraya ninka meesha walaaqaya. Midda kale wuu ka ismaarsan yahay waxaan meesha maraya. Waa jilbu ka soo jeedaa la yidhaa, waa bahoo dee bahana waa la garanaya. Waa nimankii Sacad Yooniska mar baadhiga yar ka soo xadayay. Marka haddii la abtirsado bahuu noqonayaayo ma shaqaysan karayo. Muxuuse kaga ismaarsan yahay? Haddaanu nahay habar jeclo ayuu yidhahdaa. Inta ku shaqaystaa waa taa beeshan aan ka soo jeeda odayga u ahay ee habar jeclo ayuu ku qadeeyaa. Halkaa dheer buu istaagaa, iyadii baanu kala guraa oo kii Xamar tegey ee ku kala guray. Markaa dadka aan garanayn baa la hadlaya, biciiduu kala gura. Markaasaa Ilaahay go'doomiyey, waayo biciide ninba reer buu u kacay. Axmed Faaraxi biciidii wayse samaysteen, Iidlii wayse samaystay, Basambuurtii wayse samaystay, iyagiina way isqabsadeen. Markaa halkuu ka ciyaarayo Dilaalku waa halkaas sare, intanas waxaan hayna kuma shaqeeyo. Wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay. Markaa shirkii labada saacadood ahaa, Ilaahay baan ku dhaariyay, shir reereed maye, quruun lagu shirayay. Markiina dagaal baa dhacay, yaa waday. Marka dagaalkaas bal ka sheekeeya oo siduu u dhacay. Dhulbaantii Habar Jeclo oo ku jirtaani bal nooga warrama, warkana siiya oo kanaa kana iyo bal aaladda ka sheega. Saasaa laygu yidhi, saasaa laygu yidhi, socon maysee. Bal waxaan dagaalka keenay, siduu u dhacay, Dhulbaanta wadaa lagu qaatay. Anigu nimankan ma afgaranaye, bal siduu dagaalkan u dhacay Dhulbaantow yaa soo qabsada oo dagaalkan bal ka hadlayo siduu u dhacay, Axmed iyo ciddii riday iyo wixii waday bal nooga sheekeeya. Waayahay, ummaddaa sooman ee laga dhiganaya xaabada caqligeedii meeyi? Su'aal. Dad foorara oo baaba'ay. Midda kale, maxaan galbeedka u qabsanayay? Galbeedka waxaan u qabsanaynay haayadi ma tegi karto. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wax haayad la yidhaahdaa qof qorista sidaa wax loogu qabtaa. Nimankii reer galbeed baa la galnaqsaday. War dadkan aad ka hadlashaad leedahay xaqeedii baa, xaqiinnii baa la haystaa, xaqiinnii baa sidaasa, xaqiinnii baa sidaasa, aad maalin walba hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Qoryaha sidataano guryihiinnii baa gubaysaan, saan wax idinku qabanaa. Maadaa is hayste bay idhahdeen, mise annagaa ku haysana? Maalin walba Hargeysaad dakada ka saaran tahay bay idhahdeen. Wayla garnaqsadeen. Gambadh baa laygu soo fadhiistay. Waxaan idinkaa wadanana igaga dhigtay, waxaan idinkaa soo hurinaya. Haddaydaan soo hurinayn qoryaha maanan qaadaneen. Bal siday horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad aad u helaysaa markaad gurigaagii gubayso ee been aad ku gubayso dee? Midda kale aan idiin sheegaya, 1000 sannadood haddaad dagaalamaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxa aad Hargeysa ka wada wadaan iyo dowladda aad sheeganaysaan inaan Dhulbaanta qaadanay. Dadku mar hadday kala dhintaan inay kala dhaqaaqaan wax ka wanaagsan oo xuduud qubileedka ku kala joogaan wax ka wanaagsan laguma garanayo. Laakiinse Hargeysaa laga hadhadlayaa mise leeyahay isa soo dhiiba oo idinkuna isqarameeya afqarmo. Anigu waa yaabanaha, weli dadkan yoomalkaafka ku jira iska hurda ayaan la yaabanaha. Dad sidaa u kala dhintay, kala gurta mooyaane oo kala jooga mooyaane, isa soo dhex gala anigu ma garanayo, wallaahi ma garanayo. Ya bal markaa waxaan doonaynaa dagaalku siduu u dhacay. Bal reer Baryo, reer Soolow, soo qabsada, xaggiinuu ka dhacay. Ceergaaba waa tii soo hadlay siduu u dhacay. Soo qabsada, bal dagaalka nooga sheekeeya. Ha isla aamusine, ka sheekeeya dagaalkan iyo ciddii waday iyo siduu u dhacay. Yaa ayaan doonaya inaad ka hadashaan. Waa hagaag, taasi horta waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, haddii waxaan la wado ee munaafaqadda ah laga dhigi waayo ummad waxay leedahay, horta munaafaqaddu waxay ku dhammaanaysaa munaafaqadun. Munaafaqadii inay sal dhigto ha sugina. Ninka rogrogayow hooyadeed bay ka tahay, marba dhinac bay ka dullaacaysaa. Ila wax maaha ummaday wada leedahay yaa guruub wataaye. Waxaa iga tegi weyday oo aan anigu muraara dilaaca. Niman yidhi si deg deg ah shir baa loo qabanaya, ha laysugu yimaado. Wixii ka dhacay waa ka dhacay. 2 saacadood afuradiina waa lagu kala dareero. Ka war bal shira waa yaada.
Bal Shirow ina ayaad ahayd. Marka anigu waan yaabanahay, waan fajacay, waanu amakaagno yaa. Markaa ilmaadeerayaa, bal dagaaladan ciddii soo celisay iyo sida loo soo celiyey nooga sheekeeya. Yaa markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo qabsada, soo qabsada. Horta Karkariyaa noo deynaya. Yaa Karkariye kumeeyey? Ya Maxamed, ya Maxamed layn buu ku jiraa. Waa yahay, aad baan kuu salaamaya aad. Bal Dhulbahantow soo qabso, soo qabso dagaalkani siduu u dhacay, halkuu ka dhacay, cidda waday, bal nooga sheekeeya. Soo qabsada. Markaa annagu yaabna oo weliba reer Caynaba iyo Oog iyo eeriyadoodow soo qabsada. Wallaahi anigu weli maan garan ummad mashruuca dhiiggoodu mashruuc yahay. Yaa weligay kuma seexan kumana soo toosin ummad dhiiggeed baa mashruuc noqonaya. Yaa ummad dhiiggeeda yaa markaa ilmaadeerayaa annagu yaabna. Yaa bal dulmigan Burco laga sameeyeyna aan eegno.
Anigoo sidaa u eegay ayay ninka idin farxumeeyey, idin kufsaday, ma ninkan baa?
Waaba dhegaysta.
Hablihii yaraa la weydiinaya.
Haa.
Haye.
Haa bay yidhaaheen.
Adiga adaa lagu tilmaamaya.
Aniga anaa lay tilmaamaya.
Haye.
Markay sidaas yidhaaheen ayaan ku yidhi, waryaha, Ilaahay ka baqa. Waan wada hadlay, waan wada hadlay. Markaan yara buuqnay ayaa inankayga soo kacay.
Inankaaga imika xidhan oo guriga joogay ayaa soo kacay oo soo baxay.
Kaa xidhan guriga jooga ayaa soo kacay Haa.
Haye.
Aaba, maxaa dhacay?
Abtiday baa soo.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
رمضان مبارك، fiican tahay?
Abti waa fiicana, iska waran.
Waa khayr, alxamdulilah. Horta anigu ma garanayo abti, waxaaban kolle arkayay social media ku arkayay, qolo walba waxay leedahay qolada kalena soo weerartay.
Abti, kalabnimaday bilaabeen maaragtay, kalabnimada mid waliba waxay leedahay
Maxay bilaabeen?
Iyagaana soo weeraraya. Ta imika aan leeyahay waxaan Dhulbaante u waraysanayaa, aan leeyahay soo qabsa Dhulbaantow, bal inay ku beeniyeen ilaa anigiiba fadhiye oo ay ka daba hadlaan.
Laakiin meeshu muhiimadda waxa weeye meeshu bilowgii ka dhacay dagaalka.
Haa.
Qoladaa meeshu bilowgii ka dhacay baa taas unbaa de kolley qoladaa unbaa keentay. Marka ana waxaan la yaabay Soomaalidu islaamnimada horta afkay ka sheegataa.
Afkay ka sheegataa.
Rabadaanka, jimcaha, waa dad yaab leh. Ayaan dhawid waxaan arkay nin hadlayo social media ka hadl baan clip baan wuxuu yiri Soomaalidu Ibliis way la heshiinaysaa. Hadda waa Ibliis, iska daa bini aadamka kale iyo de ajnabiga kale. Ibliis way la heshiinay laakiin iyadu ma heshiin karto.
Ina lillahi wa inna
Marka wallahi waa xaqiiqati marka Soomaalida saa u eegtid
wuu yaabay dee, wuu yaabay, nin yaabay.
Haa, yacni ajnabiga say kugu dhadhajinayaan iyo markuu ajnabiga la joogo say u qoslayaan iyo waxamoodsa in jannadii loogu bishaaraynayo.
Way.
Iyagiina waa kuwan. Mida kale waxaa la yidhi nimco walbaba nusqaan leh. Marka Ilaahay u mahadniqi waayeen, alxamdulillah oran waayeen, baa iyagii laysku salliday. Waayo Ilaahay wuxuu siiyey bini aadan kaloo badan waxaanu siin.
Oo islaamnimo ah oo hal qoomiyada oo dhulkaa quruxda badana. Marka markay alxamdulilah dhihi waayeen baa iyagii ibliis isku salliday. Ilaahay waxun wax kuma leh, shaydaankane shaydaan bay caabudaan intaa Soomaalidu, Ilaahay ma caabudaane, baa isku salliday. Marka qofka maanta dhimanaya, bal muxuu ku dhimanayaa? Bal maxaa qabriga kaga horeeya? Su-aasha qabriga u taala muxuu ku jawaabaya? Maxaa u dhintuu dhahaya? Ilaa diin ma difaacayn.
Dilaal wuxuu odhanaya, dilaal baan u dhintay, dilaal dilaalkay waday.
Dee haa, dal cadow kusoo duulo, gaala kusoo duushay ma difaacan. Waaba kuwan u yeedhan iyo iyagii baaba u yeedhanaya ajnabigii iyo gaalada, kaalena qabsada le, dhulkayaga qaado kule. Marka dadkan ibliis baa maamulaa. Marka reer Sool bal soo hadla, anugu ma garanaya, mana daawado waxaas.
Maya, reer Sool iyagaa soo qabsanaya.
Waan ku daalay.
Maya, reer Sool baa noo cadaynaya wixii ka dhacay meesha.
Haa, iyaga bal soo qabo. Anigu laakiin dee Ilaahay baa horta xaqiiqda og.
Ha hey.
Laakiin meesha dagaalku bilowgii ka bilaabmay, taa unbaa halkaasaa sheekada
Halkaasaa sheekada laga bilaabaya, nacam.
Halkaas haa. Marka abtiyo, anigu horta intaas baan ku darsanaya, ma garanayo.
Abtiyay, ma maqashay? Ma maqashay ninkan kuwa abtigaa Itoobiyaanka u yeedhay? Ma maqashay?
Kee?
Dee ninkan murxusan ee Hargeysa jooga.
Oo ma awalba soo ma joogin xabashidu? Ma miyay maqneen awal? Koona iyo koona sooma haysato abti.
Ay ay.
Soo cid walba farta uguma yeedhaan oo way kasoo xajiyaan sababe waa xajkoodii nimankan madaxda inoo sheeganaya. Sidee u daysaa? Awalba ma maqnayn. Marka ilaa koone kii ugu weynaa bayba gacanta ku haysaa, oo maanta la ciidamo loo soo diro, kaalayo ila xoray xaafadahaygii.
Waa gartay.
Oo la diyaaradihii Etoobiya duqaynaya, kii baaba saa u leefleefiya ugu weynaaye ee magaca dan sheeganayay. Maxaa xaafadahan yaryar awalba sodayadu maamuli jirtay.
Waan gartay.
Marka taas abti waa tahay. Sheeko kale ayaan dhaweydo beryahan oo dhan Buuhoodle ka socotay baan in yar raba abtiina ku darsado.
Waaye, Buuhoodle.
Haa, odayaal la dhahayay dhinaca Soomaali Galbeed baa loogu yeedhay, oo iyagiyo qola waa la heshiisiinayaa, iyagiyo dee deriskoodii, wixii deriska halkaa ka wada ahaa, Qorilugud miyaa, ma garanayo.
Hay hay, matiina Wiilwaal baa weli socotaa ee ka kashifantay meelahan.
Sheekaan beri hore mar hore kuu sheegay, magaranaysaa, 2 wiil 3 wiil ka hor baa umale meelahaas rabadaanka ka hor. Sheekadii baa weli huursan oo socotaa.
Waaye.
Marka waxaan fahmi waayey meeshan ilaa reer SC maamul bay samaysteen, odayaashan waa xay.
Waa ikhyaali weeye labti. Dee eeg soniga kule waxaan ku yidhaa, eeg abti, eege, waxay yidhaahdeen waxay doonayaan hadda eegada abti, markaad xaqiiqada iska indha tirto aad waddo khalada marto, dee khalad unbaad ku dambaynaysaa. Waxaa laga wareegayaa, laga warwareegayaa xaqiiqada. Bal tanna ka aan ka dayno, tan ku eegno, wax soconayana maaha. Nin baa wuxuu yidhi Ilaahayow yow kala warramo wax isma yeesheen.
Waxaan arkay
Haddii Ilaahay u kala warrami lahaa waxaan caloolaa ku jiraa waxbaba abti isma yeelan dadkani, soo ma ogid?
Ha, marka abtiyo waxaan arkay dad oo ka mudaharaadaya oo dumar iyo dhalinyaro ah, oo dhalinyaro wadadii xidhatoole carbaxa. Marka waxaan ka yaabay meeshan maamulkii meeye, awal firdhiye, odayaashan yaa mar waxay leeyihiin ma maqno iyagoo hadlaya, laakiin dadkii baa dhahaya, dadkii hadlayay. Marka anigu sheekada waxaan fahmay odayaashan horta habaar bay qabaan. Aan cimri tegi ceeb ugu sagooti, waa anigii beri hore u bixishay. Birta dheera dhuubane geela lambarka loogu sameeyo, magaceeda maxaa la dhaha lagu sunto?
Lagu sunto.
Magaceed, ha. Magaceeda maxaa la yiraahdaa?
Masarabad, madane, madane.
Maxaa la yidhahdaa?
Madane, madane.
Haa, madane. Odayaashaas madane in lagu suntay u baahan yihiin wallaahi.
Cabdiraxmaan Muuse, madane caddaaday yaabti.
Wallaahi been wallaahi Soomaaliya oo dhan odayaashaasi qaati ka taagan tahay.
Iyo kuwa surwaal xun oo gaaban qaato, shiikhiyo isku sheego, habaar qaba oo ganacsadayaal ah. Labadaas aqaati laga joogaa wareerisiyo kuwii mudaharaada iyo dhallinyaradii umay maqlaysan. Odayaasha madanaha dabka u geliya ku sunta. Kuwii reer Sanaag baan qaati ka joognay.
Waa garta.
Ee habaarka qabay. Halkana kuwo kala hadda ka bilowday. Ile weligoodba way jireen, laakiin adduunka markay wax dhacaan la kala baxo, markii wax la kala baxo si fiican wax u cadaadan moogta.
Waa garta. Abti eeg, abti abtiye
Adduunka markay wax dhacaanba waxbaa soo baxaa, wax qarsoonaa.
abtiye, aan ku warrama dee. Eeg, mar wado
Marka odayaashaas
wado.
ciday meesha ka socdaan odayaashii ma aha odayaashii oo garaadadii waaweynaayo reeraha maaha, dadkii culimadii caadiga ahay la yaqaanay maaha. Maxay yihiin dadkanu markaa? Beladan u yeedhatay waxay yaa u yeedhay? Ma Ibliis baa u yeedhay?
Wallaahi waa yaabanahay.
Waa reer Buuhoodlo. Madanaha odayaasha madanaha ku sunta madaxa si calaamad u noqoto.
Sax.
Wallaahi inayna si kale uga ammaan helayn. Waa ibliisyo rabadaantaasayna dambaajinaya, waan ku dambaabaya maanta haddaan doonaan soo qaleeye. Odayaasha madanaha ku sunta, magaxa la yidhaahdo ku dhiga, xaaraama cune, xaaraama cunayaa ku dhiga, wejiga weliba kaga dhiga. Wallaahi wallaahina haddii kale laga ammaan helay, bilaayo unbaa u yeedhanaysaa. Meeshan maamul bay leedahay baa la yiri. Odayaashii garaadadii waaweynaa maaha. Waxan maxay yihiin? Xagee waxaan maxay ka shaqeeyaan? Marka waxaan maqlayay waa ganacsadayaal iyo waxbay isugu jiraan. I don't know waxay ka ganacsadaan, ma garanayo.
Dee waa dhiigga bani'aadmiga.
Dee dhiiggii sidaa marka waatay dhiiggii ka ganacsadaan, waayo ganacsigay u baahan yihiin waa maxay?
Haa,
Maxaa xaggu ganacsigu kaga maqan yahay?
wata la yaabaya abti.
Marka abti uma garanayo dadkan waa dad la halaagaya u egyihiin oo habaara qaba, laakiin odayaasha kale koofiyadda xun raalli ahow. Koofiyadda inaan wax ka sheego, koofiyadda anu waa necbay muugti, laakiin raalli iska ahow haday kusoo dhacdhacdo.
Wado, wado abti, abti wado. Kuwi abtiyey miyaad arag?
Ha, koofiyadda maaragtay.
Abtiyey, abti, reerka dhan ee yidhi shir baa la isugu yimaade kaalaya 3dii galabnimo iyay hudheel galeen kowdhi.
He he.
Afurada markay ka hadhay waxoogaana waa lagu kala dareero. Wax allaale wax ka soo baxay laba nin bay saystay, dilaalkii iyo ninkii Mukhbaar ayaa isku haystay Habar Jeclo.
De waa riwaayad. Markii ku yara ciirto miyaad nimanka siyaasiyiinta sheegay, nimankan odayaasha iyo qayb badan oo ka mid markii ku yara ciirto bay reer ku ordaa, soo ma ogid?
Waay.
Marka kalena reeraha ma yaqaanaan
Wallay ka toobille wuxuu odhanayaa mataqaanaa abti, reerkan aan odayga u ahay, waayo hadduu yidhahdo bahaan ahay ma shaqaynayso dee.
hadday maranayaan iyo ha.
Waa inuu magaca guud wadaanta qaataa.
Ha, wa sideedaba abti u fiirso nimanka siyaasiyiinta sheegtay, ile nimankana waa la qadhaaftaa nimankan koofiyadda le inta badan ee odayaasha iska dhiga ee maxaa la yidhahdaa, dee iska dhiga odayaal hagaagsan iska dhiga, iyagay la qadhaaftaan.
Ay. Ma jirtee wallaahi abti, wallaahi abtiye, ile waxaan waan dabagalaye.
Ha
Haddaad og tahay waxa ay ku nool yihiin iyo siday u shaqeeyaan, ilaaha macbuudka abaad ku dhaartay inaadan xitay inan yaroo farmasi la geynaya inaad mid waxaa cumada sita aad raaciseen. Wallaahi baan ku uri abti, dhowr 16 sannadood, 17 sannadood
ha.
ayaan istadhigaranaya nimankan guryaha ay leeyihiin maarta, hadday tahay guddi, hadday tahay caaqilo, hadday tahay salaadiin, waanu gala. Waa zero zero zero.
Sax.
Midhmidh baa abti xalaashii ahoo dabata kiina gidaar baa lagu moosa, waxba lama weydiiyo, waa la iskaga dhaqaaqaa.
Dee qof maxaa la yidhahdaa, qof hagaagsan waxba lama weydiiyo, salaadiinta uma shaqaysato, ma la weydiiyoba.
Wallay ka tahay baan ku iri. Imika matalan waxa la odhanayaa shir baa la qabanaya, la doonaya in la qabto xalaala.
Sax.
Waxa la isweydiinayaa wadaa la odhanaya nimanka qabanqaabinaya waayo waa hebel iyo hebel iyo hebel. Ha, waxaasay ka hadlayaan, waa inaynu dad ku dhex darsannaa si markay mabaadi'dooda soo jeediyaan mabaadii duqaysa yaa.
Hadda iyaguna heshiis maaha mo
Wallay soniga kule dee mabaadi'dooda mabaadii duqayso ka soo horjeeda.
kamar bay isugu wada fadhiyaan, uurkay wax isugu wada hayaan, way is wada gaadayaan.
Exact, thank you abti, walle waad garatay. Waa la iswada gaadaya.
Ha, way is wada gaadayaan, yeah. Marka abti oo aan soo gabagabeeyey haadhe, maxaa la yidhahdaa, odayaashaas nimankaa siyaasiyiinta sheegtay la qalaaftaan.
He.
Siday u hadlaan bay u hadlaan, waa adiga arkay. Marka oo ay sheekadu ku adkaato bay qabiilkay ku ordaan, marka kalena qabiilka lama yaqaan hadduu madho, haddii abaari layso iyo haddii gaajo layso iyo haddii roob laayo iyo haddii adduunka ay ku fadhaan, hawlu taal maaha.
Wallay ka tahay.
Maalinta tiisii isaga uu tiraado alli maanta way kugu dee maanta way kugu ciirsantay, markaasuu qabiilka isku sii daaya sida nimankan madaxda sheegtoo kale.
Sax.
Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkana waxaan Soomaaliduna Ilaahayna ma taqaane, shaydaan bay caabudaan oo yaqaanaane. Dee Ilaahay faraj khayr qaba usoo dejijiyaan leenahay insha Allah. Ilaahayga xaqa ha garansiiyo, Alla hadiig baan leenahay. Haddaan Ilaahay hadaayad la doonina, wixii shar wada dee Ilaahay ha dhaafiyo ummadda si degdega weliba ha u dhaafiyo. Marka cabdi anu intaasa kusoo gabagabeynaya insha Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal eeg, wuxuu soo qorayaa kaasi Khadar la leeyahay ee qofku markuu xanuunsanayo balowkaas eraya ka hadlo ya ma jirto edeb iyo anshax, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay ya. Dagaalku siduu u dhacay? Soo qabso Dhulbaantow ya. Soo qabso waryaa Dhulbaante, soo qabso, soo qabso Dhulbaantow. Siday wax u dhaceen? Halkay ka dhaceen? Yaa waday? Wararku maxay intaa ku daraya?
Ya.
Maxamed.
Hello.
Maxamed.
War waan ku salaamaya aad iyo aad. Halkaas waxaan ka yara akriyayey nimankaa commentka iyo gabdhaha soo qoraya oo ayaga laftigoodii baan ku qoslayaa. Mid wuxuu ku leeyahay waa Rabadaan, mid waa sii caytamaya, mid wuxuu ku leeyahay meeshan dad waalan baa jooga, waali baa haddana isagii baa ka mid ah. Marka eeg wataa intaas baan wax ku tusaya. Bal iminka qolkaaga yar, daaqadaada yar bay soo galeen. Mid baa caytamaya, mid wuxuu ku leeyahay waa mid wuxuu ku leeyahay waa Ramadaan, mid wuxuu ku leeyahay dad waalan baa soo ku jira, isagina waa dhex fadhiya. Soomaalida lagu sheegaya intaasuu ka qaado.
Allah adeerow.
Why?
Allah adeerow.
Why qofku Why should I stay here? Maxaan ugu tegi waayey marka horeba? Anigoo waxba odhan, anigoo aan dembi gelin, anigoo aan cidba odhan. Soomaali waxaan ku ori, wallahi anigu saanta u eego
Adeero, maxaa tiri? Waanu dhex fadhiyaa adeero, waanu dhex fadhiyaa.
Waan kuu sheegaya, anigu waan eegay dadka inta si fiican. Bal qof waxba Soomaalidu sideeda waa iska fudud. Meel adag laba meelood, laba qof oo meel isku haysta ayaa magaalada dhan soo gelaysa oo waay oo lacagtiisa maa siisid oo maxaad ii ahayd oo adigu oo miyaad xoogaysa oo adeeg. Marka waxa weeyaan iminka aaladaada yarintii la soo qorayey commentkaan ku qoslayey. Bal waxaa la yidhi ninkan isagu telefoonka isagaa leh, xararada isagaa leh, halkaasuu soo fadhiistay. Dad asxaab iyo dumar waa asxaabku, gabar baa iska ay wada hadlayaan aragtidooda iyo dadnimadooda. Kartibuu ninkaasi halkaa la soo fadhiistay, kartibaa qof kula hadlaya, intaasi ayuu isagu xor u leeyahay. Haddaba ninka qofkan kale ee soo gelaya ee ku leeb waa dad waalwaalan, waa Ilaahay ka yaaba. Qaar wuxuu ku leeyahay waa Rabadaan, qaar wuxuu ku leeyahay iyada iyo isagu isma dhaamaan. Oo adiga inaadan haddii aadan kartidaadana fikirkaaga dhiibanayn, aadan moogtahay maxaad u joogta? Why? Marka horta Soomaalida lagu sheegayo waa intaasun baan ka soo qaadaya. Dagaalkii shalay dhacay, dadku labada dhinacba ayagaa la soo duulay, qolada kalena waxay kuleeyahay ayagaa la soo duulay. Ninaan saaxiib nahay baa shalay toole markuu ii sheegay ayuu yidhi waa bal yaro karkari bal niyo aku niyo. Horta waa laba nidaam baa meeshan yaalla. Ka soo qaadba waan ku yidhi adigu Sida aad adigu jeceshahay haddaad leedahay iminka Dhulbahantaa dagaalamaya oo soo duulay, taadan ku raacaya. Haddaan ku idhahdo way saxsan yihiin, ka waran? Oo siday ku saxsan yihiin? Waaya, meel baan kutusaya. Anigu adiga haddaan ku sheeganayo oo intii aan imika waxaan ku yidhi Falastiin iyo Israa'iil maxaa la isku haystaa horta, ma fahamti? Markaasuu yidhi de maye, waa niman dhulkoodii laga qaaday. Maya, Israa'iiliyiintu waxay ku leeyihiin Falastiin Israa'iil bay ka mid tahay, dal la yidhaahdo Falastiin ma jire, aynu dowlad iyo dal aynu wada lahaano oo naga mid noqda anaga. Nimankan Falastiinta waxay leeyihiin anigu dhulkan iyo dalkan anigaa leh, qaybtan aan leeyahay, adigu Yuhuudiyow intaasaa lahayd, waynu isnaqaanaa ilaa jaddi jaddu waxa weeyaan. Markaa ma yeelayo, waxna ku darsamaya, isku diinna mana, isku midabna ma, isku haybna maba nihin. Marka maxaad isku haystaa? Anaa kaa xoog weyn oo ku dumanad garanaya. Haddii Falastiintu ay aamusto oo adeeg ay aamusto oo ay Xamaas iyo Falastiinta taxriirka iyo waxbaba ridin oo waxbaba qeydin, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in Israa'iil ay guulaysato, dadkuna marka dambe ay midmidhiska caalamkana ay ka iibiso waxa la yidhahdo Falastiin inaanay jirin, oo dee xarakaadba ma laha, jabhada ma laha, dad xorriyadooda dagaalamaya ma laha, dad yacni dhulkooda dagaalamaya ma laha. Soo marka halkaa maxaa soo baxaya? One Israa'iil baa ka soo baxaya. Taas micnaheedu waxay la mid tahay haddii Ciro iyo dowladda Somaliland waxay ku leeyihiin nabadgelyo, nabad baan rabnaa, reeraha kale Habar Jecle iyo G36 waan qaramaynaynaa, annagu nabad baan ku baaqaynaa. Okay, sax weeyaan. Haa, ka waran markaa Khaatumo miyaad state gooniya? Maya, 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 annagu Somaliland bay yihiin, waa iyagana wada hadal bay noqonayaan. Marka wuxuu dinaay garaynayaa inay dadkani jiraan, laakiin wuxuu rabaa inaanu qori ku tuurin, waxba ku samaynin, uu nabadda halkaa ka joogo, iyaguna aanay waxba samayn, oo halkaa caalamka uu suuqa u galo, uu yidhaahdo dalkii waa nabadeeyey, waxba ma jiraan, oo Somaliland baa lasu kaaya yidhaahdaa. Waxaanina waa wax yacni dhibaato dhexdeeda ka dhacday oo maamulkii hore uu sameeyey. Marka waxa aan rabnaa dalkii waa nabadgelyo. Dadku maxay arkayaan? Adduunyadu iyo dadkuba picturekii oo degan, iyadoo la kala ganacsanayo gudamood. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Qadiyadii Khaatumo iyo nimankii SSC ahaa iyo wixii oo dhami daaqaday ka baxaya. Shaki baa ayaga ku dhex dhacaya. What's going on bay maxaa xarakaadka? Marka maxaa iyaga dabaldana inaanay nasan oo meeshani aan noqoto frontline la ishaysto. Jabhadda markii aad adigu SNM ahay, marka USC ahaa, marka SSB ahaa, dowladdii Siyaad Barre iyo adduunyadaba jabhadii maxaa ay u joogi waayeen, xabad joojinta u sameyn waayeen? Soo maaha dowladda dhan ee Soomaaliya ayaa la tusayaa inay dagaal meesha uu ka dhexeeyo. Haddaba meel aan dowlad ahayn oo aan qaran ahayn oo aan adduun ka tirsanayn, markuu dowladnimo u sheegto oo qaran u sheegto oo yidhaahdo nabadgelyaan rabaa, dee hadda waxa weeyaan inay siyaasad baa lasla dhigayaa. Ninka kaa soo horjeeda ma kaa yeelaya? Ila maad qiran oo maad u qirin inuu yahay ninkan dowlad maamul Khaatumo la yidhaahdo, adiguna tahay maamul Somaliland oo ku abtirsada Isaaq ama Dir weeyaan qabiil ahaan isku waxa weeyaan. Adiguna niyo qabiil baa tahay oo qaran baa soo sheegaysa, aniguna qabiil baan ahay oo qaran baan isku sheegi karaa. Inta aad sheegto waan sheegi karaa. Marka halkan waxaad ka arkaysaa in siyaasadaha isdiidani ay dagaaladan dhacaya inay siyaasad horta ku beesgaraysan tahay. Kana saddexaad, ha ilaawina ina fahmaan ina wixiina waaqiciga aad aragtid weeyaan. Miyaa la iskugu yimaado siyaasad ahaan Khaatumo iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo garaadadan iyo salaadiintan iyo waxa meeshan joogay iyo wixii arrinaya inta Ay soo wada fadhiisteen, miis soo wada teendho soo fadhiisteen, gorgortameen, wada hadleen, nabadgelyo ka abuureen, miyay dhacday?
May.
Maya. Taa micnaheedu waxa weeyaan dagaalkii Laascaanood iyo Gooja Cadde still gone, wuu soconaya, waa free. Hadda maanta waa dhacay, 2 wiil ka bacdi waa dhici karaa, saadama waa dhici, until inta laysku yimaado, siyaasad ahaan loo xaliyo, ama ha heshiiyeen ama ha kala tageen. Laakiin inta la sheeganayo ee ninba midka kale cagtiisa hoostiisa gelinayo, raggana dagaalka waxa ugu xun marka la is ignore gareeyo, marka la istafurayo, marka la maaragtay xaqaayiqa layska riixinayo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre haddii aanay dhibaatadii berigii waddankan ka dhacday haddii aanay ignore garayn oo si waxyaala badan ba lagaga badbaadi lahaa, wuxuu oran karayey dee waana dhicine, waaba iscasilay, dowlad cusub baa dhalatay, wax kastaa la samayn karayay, wax badan. Laakiin waxaa ku hoos jiray oo isagana talada ku xumeeyey dad badan oo ka hooseeyey oo markaa u arkayay awoodda ay gacanta ku hayaan. Marka wixii ka dhacayna waa inaga maanta 34 sannadood dhaxalkeedii aynu haysano, oo laba ilmaabtiya ay maanta la kala qaban laayahay oo jaafajir isla jaafajiraya. Carruurta dhalana ee dhimanaysa waa 18, 19, 20. Haddaba waxaad moodeen marka dhimashada si ay u dhimanayaan inay the other side-ka kale, yacni eeg, qofkii markii jabhadaha la ahaa dagaaladoodu way koobnaayeen, dadka markay barakaca ahaayeen waa la isdhaafi jiray. Jabhaduhu waxay lahaayeen de protocol iyo hogaamiye iyo dumarna iyo gabdho iyo telefoonadii la kala qaadan jireen, waxaasna ma jirin. Laakiin today waxaad moodaa inaanay gacantana ugu jirin Firdhiye, Hargeysana aanay gacanta ugu jirin, inta badan dhalinyaradana ay TikTokan iyo miidiyaha ay bahasha laga sii wado, iyaga oo aanan dembiga ka saarayn oo labadaba gacantooda ku jirta, Hargeysa weliba gaar ahaan iyo Sool Khaatumka, in si diibliya ay u wada hadlaan. Taasina waxay iman kartaa un marka wax laisku ogol yahay. Oo maxaa laisku ogol yahay? Ninkan ma ku soo raacaya? Eg, waxa weeyaan ninkanina adigu ma raacaysa? Adigu waxba adigu wixii aad go'aansatay ama wixii aad tiri anigu qaran baanahay oo cod baa loo bixiyey, waxa weeyaan dastuur baan samaystay, 34 sannadood abti baan qaaday, meel aan ka noqdo ma jirto, qaran baan ahay. Marka waxa weeyaan maxaa may ayagaa dad waa reer weeyaan, awalba waa kuwii la joogay, way iima jireen, wax dhibaato aanan meel lahayn. Waa kuwa garaadadii Jaamac Siyaadna qaylinayaan, Dhulbahanta anaa kaa og, anigaa wuxuu ahaa dad badan baa xaaladoodu ma fiicna. Haddii aynu nabadda ku dejinno oo aynu xabadda inagu aynu dhigno sidii berigii hore, adeeg waa waxyaabaha caqliga meesha yaalla ay ku wada hadlayaan, sidii berigii hore ayuun baynu u gelaynaa. Laakiin waxaa xumeeyey oo halkaa gaadhsiiyey ninkii Muuse, oo Muuse ma reer ahaan buu u xumeeyey mise wax uu kambeni isagu lahaaba ahayd? Miyaanu system dowladnimo aanu waxaan ku gelin kan joogaana? Miyaanu systemkii Muuse aanu ka dhaxlin? Wax kalaad iga sheekeynaysa soo dowladnimo uma soo idinku qaran uma tiidin. Ha, marka dee wax gaara Muuse umuu hayn, ama ha dagaal ha galo ama yaanu geli, soo kiyun systemkii kamaydi dhaxlin. Ha, marka waxay ku odhanayaan aragtida waxaan rabnaa sidii berigii hore oo kale inaan dadka Dhulbahanta Hargeysa imanaya iyo Burco iyo waxaasoo inaan lala hadal, haddii uu soo noqda yaan waxba la odhanin, lacag fiicanna ha loo qoro. Dadkaas waayo waa dadka dreamka aaminsan in ay weli boocadii lasoo taabanayo. Waa dadka dreamkoodu aaminsan yahay wixii ka dhacay Laascaanood inay ahayd yacni laba jiliba oo isaaqo oo geel yar kala qaaday oo daarad yar isku qabsaday, oo waa dadka aaminsan still in dadkani uu Ingiriis meeshan ku siiyey oo qoran Waa dadka aaminsan yani sidii loox maxfuudka oo kale qur-aanka aan la bedeli karin. Yani qofkan wuxuu ku leeyahay, niyow, anigu fikirkan aad aaminsan tahay ee goonigosadka ah awalan kulama qabo, taaniyan waxaan aad ka cabanaysid ummadan Soomaaliyeed aad wax leedahay waxba lama qaybsanayo, because waxa weeye civil war jabhad aad soo martay ayaad caradeedii 34 sanood kugu jiraan, sababahaasaana keenay, laakiin anigu kulama qabo taas. Eeg, maya, waad ila qabtaayoo 26-kii Juun adigu waxaad tahay Ingiriis baa aan isku ahayn oo ii kaa siiye. Halkaa markay baxaan marayso, dhanka kale ee Daraawiishta madaxmar baa ku dhacaya. Waayo madaxmarku wuxuu ku dhacayaa ma fahan Isaaqu, ma fahansana ninkan Daraawiishta ah adiga oo Dhulbahanta ahaan iyo Daraawiish ahaan inaad kula sheekaysatid, kula murantid, kula hadashid, yacni weeye kalala tustid, yani Soomaaliya dhibaatooyinka koonfurta ka socda inagu reer waqooyiga ma wada hadli karnaa si un ma or ninka Isaaqa maanta jooga ma oga caqliga, fikirka, aragtida uu ninka Dhulbahanta ee Darwiishka uu aaminsan yahay u qabo. Wuxuu tiisunbu u cad, waayo wuxuu ku oranayaa Ingiriis bay kaa suuyey. Ninka Dhulbahantana ee Daraawiishtana hadday kelmadaa maqlaan madax furuuqa ku dhacay, wuu isbedelayaa, wuxuu oranayaa ma doofaar yahow, ma anaa Ingiriiska
Mana nin balag leegaasi.
Ha, bal Ingiriis halkaasa ha ku keeno 360 buu wareejinaya haddaa u fiirso. Marka anigu waxaan isweydiiyey dadkan Isaaqa ah, dadkan laleeyahay madax dhaqmeedkooda iyo siyaasigooda iyo waxgaradkooda, maxaa maskaxdoodu ma caadiba, ma wax kale cuneen?
Habaar baa ku dhacay adeer. May, wallahi inaan caadi ahayn, habaar baa ku dhacay, habaar.
Aniga ilaa wax walba aniga nafteeda ka qiyaama kelmad aan diidayo. Anigu horta personally sideedaba kelmadaha gumaysiga oo dhan waa necebahay.
Waa run.
Waxaanan ahay ragga gumaysiyada aan soo hadal qaadin.
Waa run.
Waayo mid baan waxaan dareensanay kelmadan la yidhaha gumaysi waa ninku gumeeyey.
Waa run.
Awowgaa haddii la gumeeyo laga adkaaday, waayo anigu maanta oo anigoo dhulku xor yahay oo calanka buluugga leh ayaa anigu dhashay. Marka awowgii haddii laga xoog weynaaday, si ka xoog weynaaday aan maanta noolayn, waayo anigu aan ugu farxayaayo madaxa u saaranaya. Afrika waxaa jirta dowlado badan oo magacyadii gumaysiga bedelay. Waxaa jira Afrika, waxaa jira inay dowlado badan baa luuqadii xataa dib u celiyey. Dowlado badan ayaa caasimadihii gumaysigu bixiyey tirtiray. Hadda way tirtireen because ma rabaan jiilalkooda dambe in ay ku xataa Hindida, Hindiya Bombay lama yidhaahdo, Mumbai waa magacii ay lahaayeen originalka Ingiriisku ka baabiyey ayay dib ugu soo celiyey. Adduunyadu halkaasay maraysa in caruurtooda meel walba jiilkooda dambe lagu abuuro dalkan iyo dadkan ee aan loo sheegin awowyadoodii inay gun ahaayeen. Bal kelmaddaa eg, gumaysi waa ninku gumeeyey. Marka anigu horta personal ahaan dadka aggressiveka ku noqda gumaysi, sidaa awgeed ayaan waxaan u fahmayaa nimankan Harte, weliba nimankan Dhulbahante abtiyada, siday dareenka ay dareensan yihiin waa waxa anigu aan dareemayo. Marka yidhahdaan gaal baa ku siiyey ya wiil iyo gabadh iyo oday iyo islaan, madaxmar baa ku dhacaya. Marka waxaa Isaaqana dhibaatada tolkay haystaan, luuqadii way ka khaldan tahay waxay ku hadlayaan. Mararka qaarkood waxaad moodaa waxay inagu xaafadaheena kula hadlayno way iswashirayaan. Waxaana mida kale Isaaq waxay problemka haystaa qaranna way isku sheegayaan. Isaaqa dhexdooda isku fikrada maaha.
Maahe.
Ayaa marka meelada soo wada fadhiisto ayay kuleeyihin haddaynu Isaaq nahay nimankan Dhulbahantay waynu laaluushaynaa, tartiib baynu samaynanaa. Intan Isaaqee meesha fadhida isku aragti maaha. Yaa aniga kamid oo waa diidaya waxay samaynayaan hadda tolkay waxaan macquul maaha.
Waa run. Waa run.
Marka waxaan Isaaqa aanay weli fahaysanayn, war ma qaran baad Tihiin mise qabiil baa tihiin? Qabiil bay mar walba inta Isaaqa inta laiskugu yimaado ayay qoranayaan qarankeena Somaliland waxaynu ku samaynaynaa nimankan Khaatumana way iska soo noqonayaan, dhibaatooyin badan baa socda, isma ogola haddii inagu xabadda aynu ka joojino. Markaa hadday yimaadaanna yaan la xumayno caynkan. Markaa maxaa lagu shirayaa? Dulmi. Maxaa loo maaragtay loo la rabaa in la khiyaameeyo oo waa cadoobtinimo kale. Dadkii shalay la islaayay halkay odhan lahaayeen waryaarahe warbahashu meel xun bay maraysaa, dadkana ma kala guurayno, horta maxaana laku haystaa? Soo maaha qarankan, war halkaa inaga dhigay calankan, halkan inaga dhig dastuurkan, halkan inaga dhig, reer ahaan baynu wada hadlayna. War haddii Ilaahay nafta inoo daayo taa kama wada hadlayno Soomaalinimo, war diyaar baaba haddii Soomaaliya ay cagaheeda istaagtay, horta bal reer waqooyi ahaan ma wada hadalna, wax ma wada yeelan, sidee wax ku wada yeelan? Maye Somaliland iyo Soomaaliya horta bal wax aynu wada lahaanayno, hadday noqoto nabadgelyada, hadday wada noqoto ganacsiga, hadday noqoto isdhexgalka, bal horta sidii xeega soo noqotay sida jaajuurka wuu kala sarreeyaa aynu basic ka wadno. Waayo futureka marka aad rabtid mustaqbal dheer lama soo boodi karayo. Anigu haddaan negotiation gelayo lama soo boodi karayo qaran baynu nahay, Somaliland baynu nahay, waynu goosanay, Ingiriis baa anigu kelmadaha lama soo boodayo. Waxaa la soo boodaya marka hore arigaygadii geelaya nin Sacad Yoonisaan nahay, war bohol xudun, war abtiyaalo, horta waxumada qaybsanaa waayahay. Sidee baynu tuugta iskaga qabanaa? Sidee baynu dhalinyarada hubaysan aanu kala joojinaa? Yaa nimankan madax dhaqmeedka ah kuwa inoogu xunxun sida Boqor Buurmadow iyo kale sidee baynu u qabanaa? Sidee baynu wax u samaynaa? Dan karanjarooyinka siyaasadda halkaynu ka taaganahay xaaladeenu? War idinkuna waxaad rabtaan inaad Soomaali ka go'daan, Soomaalidaad ka go'aysaana xaaladeedu waa halkaasay taagan tahay. Waan ogahay Soomaaliya xaaladeedu meel adag weeyaan inagu, laakiin bal sidee ayay idinka idila tahay aynu reer waqooyi ahaan aynu ku badbaadna? Talada waa inaad siisaa, talada miiska waa inaan dhigaa, talada waa inaan culamada ayaga u dhiibaa, because waxa weeyaan meel baa waxbaa laisku yimaa. Rag weeyaan raggu waxaa leeya warriyo waa run. Horta wadinka arkaya Shabaab, wadinka arkaya baaba meeshaya. Horta nimayo inta aan meel la nimankan ma tegayaan, nimankan door meel lama tegayaan, 34 sannadoodna meel lamay gaadhin oo waa kuwa ayaguba albaabada laga soo xidhay. Markaa sidan si maaha, ma waxaynu u noolaanay inaynu sidan u noolaano mise caqli kala noolaano? Marka talooyinka caynkaas laakiin yaa laga rabaa? Yaa laga rabaa ku dhac? Waxaa laga rabaa waa tolkay. Waxaa laga rabaa ninka Isaaqa waa inuu fahmaa 50-ka sannadood soo socday carruurta dhala doonta maxaynu ku noolaa doonaa. Yacni eg maanta waxaa laga rabaa ninka 50 jir ee Isaaqa inuu u fekero 100 sannadood soo socda. Waa inuu u fahmaa cidda ay haystaan, waxa ay yihiin, kuwaalagtigooda, dhidmadooda, waxa laysku haystana waa inuu fahmaa. Laakiin hadduu 34 sannadood hashan aan waxba u dhalan ee ku dhegan yahay oo ninka Isaaqa ee siyaasiga uu ka boqo nin mafrish fadhiya, ninka siyaasiga ah ee Isaaqa ah ama odayga madax dhaqmeedka ah wuxuu ka baqaya nin gidaar fadhiya ama inan yaroo TikToka ayaanu kelmadda xaqa ah ee runta ah aanu sheegi karin. Oo waa maxay? Waxa weeyaan adduunyadu intaa way isbedelaysa. Adiga arkaya Maraykan iyo Yuruba siday maanta u kala fog yihiin. Adiga arkaya Maraykan iyo Raashiya maanta sida ay iskugu soo dhawaadeen adduunku. Inta sababahana waxaa keenaya dadku noloshiibaa isbedelaysa, in la noolaadaa la rabo. Haddaba waxa weeyaan anigu anoo Isaaqa sidaan ku noolaanayaan 50-ka sannadood soo socda? Sidee wiilka maanta 10 jirka ah mustaqbal u yeelanaya? Marka waa inaan maskixiyan, caqliyan, aan weliba si diibliya oo gudaha ah waa inaan u fikirnaa. Ma jiraan rag la yidhaahdo Isaaqa dadkaas waa mufakiriin, waxa weeyaan waa dadka talada dalka ilaaliya. Maaha madax, maaha Maaha baarlamaan, maaha nimanka la yidhahdo golaha maarata wasiirada maaha, waa dad gaara oo madax dhaqmeed ku jiraan, oo tijaarta ku jirto, oo waxgarad ku jiro, oo eegaya wacdi walba oo wadanka adduunku way leeyihin, adduunku way leeyihin, oo intay oo aan iyagu dowladan iyo boqoradan iyo waxaa is haysto oo dhan xagga dambe ka fadhiyo oo talada la keena oo yidhahda dhibaatooyinkaasaa soconaya, waxaas dalkeena kuma fiicnaanayo, baxaradaas aynagu furan, siyaasadahaas aynu baahannahay, mustaqbal dambea loo fikirayaa, tii hore sidee baynu u bedelaa, ilaa xadkee baynu bedeli karnaa. Waxaasaa jira adduunka oo dhan ay ka fikan oo mustambeedka ah. Innaga kuwaa mali siyaasigeena ku dhac ma laha, wuu baqaya. Hadda haddii adduunyadu waxay ka baqdaa, eg adduunyada lama arag nin mafis fadhiya oo laga baqayo oo aan kelmadda runta aan loo sheegin oo la odhanayn wiilow jaamacad baad ka dhigatay, iskuul baad ka soo baxday, anigu iskuulka bilaasha kumaan siin, caafimaad bilaasha kumaan siin, itaalkaygu wuxuu ahaa maamulka inaan dowlad noqono ayaan rabnay, laakiin itaalkaygu wuxuu noqday inaan nabadgeliyo aad ku noolaatid oo iskuulka brivatka nabadgelyo ku gaashid oo Burco, Hargeysa, Berbera isdhex marno oo daydagii iyo qabaa'iladii dhuljiifka ahaa iyo isbaarihii iyo sidaa iminka koonfurta waxa ka socdoo kale inaanay naga dhex dhalan ayaa awoodeydii iskugu geeyey. Ilaahayna ima darnaadee waan ku guulaystay. Haddaba siyaasadahan dambe ee maaragtay deegaanka ah ama nimankan Dhulbahante ama nimankan kale sidii aynu isula noolaan, fikirkii ahaa goonigoosatadana haddii uu waktigeeda uu yimaado oo aynu degti Ilaahay lagama quusanaye, laakiin sidan aynu ku nool nahay inaynu wax ka bedelno maxaa diidaya, maxaa keenaya? Hadda dood yar oo adag oo yani cida raggii keeni lahaa ee doodi lahaa ee miiska dhigi lahaa weli ma jiraan. Ninkan maanta loo doortayna in adeerow kuma dhacayo oo wuxuu odhanayaa maanta waa kii hadlayey, wuxuu leeyahay aniga qarannimada waan difaacaya, waan difaacayaa. Micnaheedu waa maxay? Dhulbahantaa la dagaalamaya iyuu ka difaacaya? Ma Xuutiyiin, ma Chinese? Yaa laga horta yaa lala dagaalamaya? Waa soo maaha Dhulbahanta. Dhulbahanta waa ayo soo ninka leedahay Somaliland weeyaan, soo maaha? Marka dadkii waxaa loo tusayaaba dadkani inay yihiin alien. Dadkani waa sidii saabtii adna ay lahayd Laascaanood cusub baynu dhisanayna ka guura, waa sidii kelmadihii aynu lahayn dalku ma guuree dadkaa guura ee guura. Yacni still aragtidii 34 sannadood geedkan haddii aad beertid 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 wakti buu qaadanaya. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay maanta anigu saaq marka sidaa aanu eege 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 wax meel kale oo aynu soconno ma jirto, iyada oo maskax adag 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 oo si dhaba oo caatifad lahayn oo ku xumayn lahayn oo yacni in la keeno loo aragna nimankan Dhulbahantee waa niman Daarooda, waa nin way ku diidan yihiin, waayo dowladoodii Siyaad Barraad riday. War adigu Siyaad Barre maad time buu lahaa, Soomaali oo dhan baa diidan wixii ka soo horjeeday ay caqliga soo majeerteen maaha 77kii taariikhda inaad been ka sheegtid maaha. Nimankii isinqilaabayay ee isbaaburinaysa niman Daarooda maaha, sida u fiirso. Soo marka hadaada adigu dembiga eg, Isaaq waxay qaataan dembiyadii ka soo jeeday Soomaaliya, dowladdii dhacday, dembigii Soomaali oo dhan baa dembigan wada lahay. Soomaali oo dhan baa jeclaysatay inay sidan u noolaano jabhado sumey. Yaa inoo bilaabay? Majeerteen baa inoo bilaabay. Majeerteenku SDF bay ahaayeen. Marka horta marka hore ha u fekerin nimankan Dhulbahanta waxa inoo diidayaan, yacni Siyaad Barre oo inaadeerkooda oo Daarooda ayaa dowladoodii ka burburta. Waxaan arkay rag waaweyn saa ku hadlaya. Sayidkiina waa caynka nimankan Dhulbahante, sayidku waa ku shaqaysanayey, Siyaad Barrena waa ku shaqaysanayey. Oo adiguna maxaad rabtay ku shaqaysatay marka ah?
Yani kelmadahan aynu isticmaalayno ayaad waxaad moodaa inaynu qiimaha sidii naloo odhan jiray dadka af Soomaaliga ku hadla nala ku celcelinayay, ayaa hataa af Soomaaliga qiimihiisii uuniyo aad inooga fogaaday. Weligeen dadkeenu sidaa may noqon, laakiin xataa waxaad arkaysaa bal nin baa nabad baa laga raba, waxaa la leeyahay Dhulbahante sayidkii ayaa ku shaqaysanayay. Sayidku muxuuna ka dagaalamayay? Wuxuu ka dagaalamayay niman gaalaa oo Ingiriis uu dagaalamayay. Adigu maxaad ma oo adigu ahay ma Ingiriis baad la socotay? Laakiin inagii baa isku cadaynayna wax. Waaya Siyaad Barre muxuu ahaa? Siyaad Barre Siyaad dowlad Soomaaliyeed bay oo loo wada dhamaa oo weliba beelaha ugu waaweyn oo reer waqooyi Saaq wada lahaayeen. Haye, marka iyaga maxaad ma ku haysataa? Waxaan salaantafrayna sida waxay intahay wax hadda wax weyn lama waaheenba ay magaca guud. Marka waxaad arag waxaanad rabtaa inay kusoo raacaan oo adigu dowlad noqotid oo diyaarado iyo qaran iyo ciidan iyo adduunka ay ka mid noqotid, sidaana waad ula hadlaysaa. Marka waxaan isweydiinaysaa maxaa khaldan? Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa dagaalkan wuu soconaya until siyaasiyiin dhab ah la helayo oo ka go-an in dadkani Khaatumo iyo SSC la qiro inay dalkan iyagu qaybtaa leeyihiin. Haddii ay Somalilandna laga bilaabo xuduudaha waqooyiga Isaaqa ay ka bilaabmato, ama magac kale aynu la baxno, markaa magac kale aynu la baxno haddii laamkan uu kitaabkii Qur-aanka ku yahay. Anigu waxaan u arkaa ninka Isaaqa ah ee kelmadda waxaa ka fudud soo bil Ramadaan maaha, believe me, ninka Isaaqa in la yidhahdo diinta ka bax way u fudud tahay, because waxa weeyaan kelmad anigu runtii kelmad Ingiriis oo dhulkii Soomaaliyeed waa bedeli lahaa, wax la wada leeyahay baan keeni lahaa, wax aan wada ogolahay baan keeni lahaa. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan eeg, Awal Saadaad markuu Israa'iil ka degayey wuxuu ogolaaday dowlad markuu arkay Israa'iil in Maraykan iyo Yurub oo dhan dabada ka samaynayso, Siinaayna aanu heli karayn, Carabna ay hilfaha u qaaday dhib iyo dhibaato. Maxaa sameeya? Waa ka dugdigi adeeg. Waa markaan ku leeyahay geesnimadu waa taa siyaasadda. Wuu ka degay, waa la yaabay. Marka documentary aad dhegaysatid iyada oo ayagoo diyaaradda kusoo socda Awar Saadaad ayaa loo sheegay prime ministerkii Yuhuudda oo la waxaa soo baxay oo diyaaradda soo raacay oo dhankeena kusoo socda madaxweynihii Israa'iil Masar. Waa la yaabay, afkala qaad waa lasku baxay, ma maxaan isku haysanaa يا حبيبي؟ ايش بك؟ انا مصري يا حبيبي، انت يهودي، هاي هذه عندي بلدي. هاي شب واتي كام ديفيد لو تجي geesnimadaasi adeeg. Muu odhan annagu ma yeelayno, laa yumkin, Yuhuud weeyaan waa caynka. Maanta dhulka maxaa la yidhahdaa Masaarida Siinay way haystaan. Innagu sidaa ma nihi, Soomaali baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku helaynu nahay. Maxaa aniga markaa ilmahaygan anigoonan Dhulbahantaba u danaynayn? Horta Isaaqow, ma sidan baynu ku noolaanaynaa oo nolosheedii matanaynu door bidnay, mise wax kalaynu la imanayno maskixiyana? Intaan horta balaabi weeye. Markaa Dhulbahantaa maxaa ula tegaya? Horta anigu sidaan ku noolaanaya waxaana Soomaali Isaaq ahaan markay gulaya Habar Jeclo iyo Garxajiska labadiinu siyaad rabtaan inaad mustaqbalkiina carruurtiina aad ku noolaataan. Taas weeyaan tala isweydiinayo, taas weeyaan. Maaha horta Dhulbahante iyo wax taas waa bacdeen bacdeen. War maxay waa jaarkaaga horta gurigaaga dhexdiisa sidee adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga u wada noolaadaan? Isaaqa tahay su-aashaasaa u baahan in ay si degan ay isku weydiiyaan, iyagoo oo aan qaran iyo sheegan iyo khiyaaligan ka baxay. Loo baahanya Isaaqa realitiga. Looma baahna madax dhaqmeed, looma baahna siyaasi, looma baahna dad waxgarad leh oo ka fekeraya futureka ummaddan, ka fekeraya 100-ka sannadood. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay. Raggeedii iladeedii abeesada malmal iyo dibqaad ho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abti igu dhaqso, waa suxuuranayaa.
Haa, biyow.
Bal dagaalka nooga warram, dagaalka nasi warka siduu
dagaalkii baan ka odhan lahaa. Horta dagaalka waa soomanahay oo kuma dambaaba cidda bilowday iyo cidda qaaday. Kolba kuwa xagga eber baan ku waxay leeyihiin xaggan kalena laga soo bilaabay, kuwa xagga kale soo bilaabay, oo midkoodna qofka runta sheegaya Ilaah baa garanaya. Laakiin dee dagaalka nin kastaba difaac buuba ku jirayay. Horta dagaalka cidda wadda ee goonida ah ee ka faa'iidaysaana horta ilaah hadda anigu fahmi laah. Laakiin mid waan xaqiijinayaa oo waxaan xaqiijinayaa siyaasadda Hargeysa iminka taale ee Cira uu ku dhaqmay waddadii Muuse uu qaaday. Ciro inuu waddadii Muuse qaaday waxaa kuu caddaynaysaa koofiyad baclayaal iyo talada dadka ayuu rabaa inuu mataqaanaa uu saaro siduu talada Habar Jecel imika uu afar iyo shan oday ugu samaystay, talada dadka kale deegaankanada kale ee maamulada kalena wuxuu rabaa inuu intaa in la eg u samaysto. Way maqlaysaa Somaatow? Halo.
Maxamed Cumar. Yaa maxaa ku dhacay ninkii? Waa shantii. Abti waa ka baxaya, abti waa ka baxaya, waa suxuuranayaae.
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waan ku salaamay marka u horeysa inaad suxuuraysanayso waan garanayaa. Odaygii hadlayay baa ka baxay lineka oo markaasaan tiri bal odaygaa xusuusisiida xoogaa yarna aad ku dartid.
Haya, ku dar, ku dar, ku dar, ku dhaqso.
Horta Suldaanow, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Suxuur wanaagsan, Ramadaan wanaagsanna waa idiin rajaynayaa. Bishani waa bishii Ramadaan. Dadka Soomaalidu horta marka qofku Ilaahay ka xishoon waayo, bani aadam buu rabaa inuu ka xishoodo futa kuxaaraa oo yidhaahdo nimankii dagaalka qaaday ee dagaalka uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Muqdakayn. Dee haddaad Ilaahayba ka xishoon weydo oo dagaal qaaday, ina tira waanaa dagaalkaa qaaday, sababtaasaana u qaaday, waxaasaana rabnay inaanu gaadhno bay ahayd. Sababtoo bishii lagu jiray muxuu ahaa soonta ayaa dagaal dhacay, dagaalkaana qolo un baa qaaday. Marka fulinimadu aad iyo aad bay horta Soomaalida fure u tahay oo waxay jecel yihiin inay yidhahdaan
Dee abti Rabadaan baa la abtiyow, Rabadaan baa la garaacayay Lascaano aad ogeyday wado.
Dee waa saan kuu sheegaya, laga xishoon waaye. Maxaad u xishoonaysaa haddaad adu dagaalka qaaday? Sababtaasaanu qaaday, danahaasaanuna dagaalkaa ka lahayn inay yidhahdaan geesinimo ay halkaa kasoo sheegtaan weeyaan. Midda labaad, horta nasiib daraa meesha ka dhacday, Sudaanow, sida loo sheegayo warka xaqiiqda ah ee ila dhow dhow aan ka helay wuxuu sheegayaa dadka maanta dhintay dhaawaca iyo dhimashadu 300 kama yaraa. 300 labada dhan ya kama yara 300 dadka dhimasho iyo dhaawac haddii laysku daro. Haddaanay 300 way cagacagaynaysaa dadka dhintay labada dhanba, waa source aan hayo weeyaan.
Waaye.
300 kama yara, laba 300 bay ku dhowdhowday dadka maanta go'ay, waxay u dhinteenna aan la garanayn. Waxa weeyaan Sudaanow, dagaalkanina waa dagaal soconaya. Horena waan kugu sheegay maalintii uu Ciro yimi meesha la yidhaahdo Caynaba oo uu yidhi waxaanu qaramaynaynaa ciidamadii madaniga ahaa ayaanu maleeshiya beeneed ka dhigaynaa macawisleeya. Maalintaas ayuu wuxuu siiyey Green light buu siiyey, wuxuu ku socda dagaalama, dagaal qaban iyo hala galo.
Axmed.
Ma garatay? Kiina waa ta la wado Ceergaabo laga geeyey oo layidhi ciidamaa la qaramaynayaa. Shirkii weynaaye Khamiistii dhacayna waa adigii arkayo, Habar Jeclaay habeennimadii fiidnimo 3da saacadood ay shirka ku gaadhay. Shirkaasi dee waad garan kartaa, qabiil dhan oo shirayo 3 saacadood shiray, waxa weeye
2 saacadood buu ahaa, 2 saacadood buu ahaa, 2 saacadood.
2 saacadood waxbaa la kala goynayey. Markaa Suldaanow, dadka waxa weeyaan meel xun buu ku socdaa waddanku. Dagaalkaasina waa sida uu u bilaabmay. Waa qiiqaysaa ilaa Qorulugud ilaa Ceergaaba, arrintaasi joogsan mayso, sababtoo ah ninkii Ciro la oran jiray wax alla wax fara ugu jira ma jiraan. Wuxuu maalintii u ogolaaday in jab la sameeyo, dadkii shacabka ahaa ay hubka qaataan oo weliba loo stam loogu soo dhigto oo la yidhaahdo qaran baa tihiin, maalintaas ayuu dowladnimadiisii wuxuu ku riday, uu dowladnimaduu sheegayey wuxuu ku riday muxuu ahaa dastinka. Marka waxay noqonaysaa in dadkii dagaalkii qabaniga soo baxo, in muxuu ahaa tuulooyinka magaalooyinka la weeraro, dad qabaa'il ay isweeraraan. Taasaa maanta bilaabantay, Suldaanow. Waxa weeyaan wax maamulkii la sheegayay, waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan gogol dhigno. War gogosha horta aad dhigaysaa dhanna waxaad ka leedahay dadkii shacabka ahaa baan askar dadka uga soo dhigaya oo hadhow raba inay la dagaalamaan, gogol nabadeedna waan dhigaya. Isma waxay qaban kara maaha, Suldaanow. Marka meeshan dagaalkaasi waa bilaabmay. Ragga maanta dhintay, runta haddaad doonaysa, 300 dhaawac iyo dhimasho labada qayboodba way gaadhayaan. In la qariyo maaha, waa wax dhacay weeyaan. Ka badanna way dhiman doonaan. Ha lagu biicado hawsha, saasay Suldaana u socotaa. Dee nin waliba wuxuu ka helo un buu leeyahay, sababtoo ah dadkii odayaasha u ahaana waxay noqdeen kuwa koofiyadaha site ee abaabulaya ee le hubbaanu soo dejisanaynaa, Buur Madow wuu wato yaro hubbaanu keenaya, waxaan idinku sugaya Ceergaabaan isu idinku sugaya. Waa ninkii lahaa dhulka lama wada lahaa, waa kii lahaa Ceergaabaa annaga meelo lama laha.
Waa garta. Waa garta.
Maalintii ka horreysana uu lahaa annaga Hargeysa waxba nagama yaalaan, kuma nihino gobolka Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer dad wada ah
Ay.
Walaalayaal way dhaafin, walaalayaal.
baan guryaha iyagaa iska
Damiir Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa Ilaahay dartiis maanta.
waa dadka marba dhinac u soconaya, mawjadu ay wado weeyaan baa dadka hogaami u ah, dadkaasaana lagu daba jiraa. Wax maamula ina ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Cirana waa ninkaa iska miskiinkaa ma iska hurdo weeyaan, isagaa lagu dul soconayaa. Reerkiisiina jabhad bay samaysteen, Habar Jeclona jabhad bay samaysay. Markii hore Habar Jeclaa dhooqaysanaysa meesha hawsha waday, Habar Yoonisna way ku soo darsantay. Marka de waa dagaal qaban iyo bay Suudaan u weertay ama siday u socoto. Waxaynuna eegi doonaa ayaamaha soo socda waxa dhici doona. Adigana furo wanaagsan, khayr badan baan kuu rajaynaya.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Niman yahow Dhulbahante, idinkaa xalaal ahaa, siday wax u dhaceen noomaydaan sheegin. Markaa insha Allah bidmillaahi kariim cakaaraa keeni. Marka intaasaan saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay ha laashahaato, Ilaahay ha laga yaabo ma jirto. War xaggee loo socdaa ma jirto. Ka jeedda iyo ujeeddo ma leh. Xaggaynu soconnaa? Wallaahi billahi watallahi, ninka dila shuwaa la wataa, reerka shuwaa la wataa, waa rogmad. Bal adeegna aayaha iyo waxay ku eedanta sidaa iyo nabadgelyo.